Markan Amxaarada waqtigeeda ayaa la marayaa, iyada ayaa laisla dilayaa. Oromo, Tigree iyo dowladdii waxay duulaan ku yihiin Amaxaaro. Ciidankii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada si hubka dhigis loogu sameeyo qowmiyaddan Amxaarada iyo jabhadeeda Fano. Waa ay diideen hubka ay dhigaan oo ciidamada gaarka ah ay shacab ka dhigaan ama ciidamada kale ay ku biiraan. Dhammaan dowlad goboleedyada Itoobiya ayaana sidaas lagu sameeyey. Haddaba muuqaalkani like saar oo share garey oo commenti qaybta hoose ee aragtidaada noogu soo qor, waana ku mahadsantaha daawashada barnaamij wareedkeena. Militariga Itoobiya, ciidamada gaarka ah ee Oromada iyo dhammaan ciidamo kale oo ka socda gobolka Tigreegu waxay iska kaashanayaan in hubka dhigis ay ku sameeyaan maamulka Amxaarada iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee jabhadda Faano la yidhaahdo. Waxaana dhammaantood ay kusii qulqulayaan gobolka Amaxaaro, waqooyiga magaaladaas iyo sidoo kale ama gobolkaas iyo deegaano kale. Wadooyinka waaweyn ee isku xira Bahardaar, Gondor, Woldiya, Desi dhammaantood waxaa lasoo warinayaa in ay xiran yihiin, ujeedaduna ay tahay in hubka laga dhiga Amaxaaro. Ciidan Oromo uu ka mid tahay, Tigre ay ka mid yihiin, Canfari ay ku jiraan iyo kuwa militariga Itoobiya ayaana ku qulqulay magaalooyinkaas oo dhan. Ciidamada gaarka ah ee guutooyinka Wolo iyo Gondor iyo sidoo kale Bahardaar iyo Amxaarada iyo kuwa federaalka Itoobiya ayaa iskahorimaad uu ku dhex maray kadib markii ciidanka Itoobiya ay bilaabeen hubka dhigis lagu sameynaya ciidamada gobolka Amxaarada. Waxaana Amxaaradu ay xirteen wadada isku xirta magaalooyinka Gondor iyo Bahardaar, waana arrin kale oo meesha keenaysa in dhibaato ay dhaxlaan dhinacyada. Xubnaha ciidanka gaarka ee Amxaarada ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo. Sidoo kale ciidamada xoogga Itoobiya ee waa ENDF ta loo yaqaano ay awood u adeegsanayso in ay ku qasbaan in hubka ay dhigaan Amxaarada, inkastoo aanu weli wax war ah aanu kasoo bixin Bahardaar iyo sidoo kale maamul goboleedka maamulka Amxaarada. Guddooyinka Gondor iyo Wolo ayaa aada u diiday hubka dhigista, dagaal ayayna la galeen ciidamada militariga Itoobiya, kuwa Amxaarada iyo xubnaha kale ee la socdo. Amxaaradu markeeda ayay iyaduna indhaha taagaysaa, markeeda ayay taagan tahay laisla dilo, markeeda ayay taagan tahay ha lagu adkeeyo hana la baabi'iyo, waana qorsho weyn oo muhiimad gaara u leh. Marka Amxaaradu iyada ayaa markan isfashilaysa haddiiba Abiy warkiisa ay diidayso. Shalay waxaa la yidhi ila dil nimankan Tigreega la yirahdo ama TPLF, waa ay ogolaadeen, hubkii ayay qaateen, waa ay dileen, waa ay baabi'iyeen, dhulkooda ayayna xoog ku qabsadeen. Laakiin maanta iyaga ayay haysataa. Nin walba oo nabsi gala nabsigaasi waa uu kasoo baxaa ayay leeyihiin dadka kasoo jeeda gobolka Tigreega. Waxaana ay aaminsan yihiin in fursadooda maanta ay tahay oo ay kaga faa'iideysan karaan in ay baabi'iyaan ama xitaa ay la dagaalamaan dhinac walba oo kasoo horjeedo. Tigreegu iyagu fursadooda muhiim ayay u arkaan oo ay ka faa'iideysanayaan, maadaama Amxaara laftirkeedu ay ka faa'iideysato fursadeedii hore oo ay iyadu weerar culus qaaday, islamarkaana ay baabi'isay dhul badan. Waxa ay kufsadeen haweenkii, waxa ay dileen dhammaan xubnihii ku sugnaa halkaas, waxa ay baabi'iyeen guryihii iyo dhismayaashii. Xaaladdu waa ay bedeleen, laakiin waxaasoo dhan waxa ay yimaadeen kadib markii Abiy uu Amxaaradu ka codsaday in ay garab istaagaan lana dagaalamaan dhinacyada kasoo horjeeda. Taasna waxa ay diiradda saartay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee u leedahay dhinacyada oo cashir ayay u noqotay dhammaan maamulka iyo dhinacyada kale ee isku haysta waddankan Itoobiya. Waana qowmiyaduhu markan waxaanay wajahayaan cabsi weyn oo Abiy uu la damacsan yahay inuu baabi'iyo dhammaan ciidamada gaarka ay u leeyihiin. Sidoo kale waxa uu rabaa Abiy inuu baabi'iyo dhammaan magaalo caasimadeedyada ee Bahardaar, Jigjiga, Maqale iyo sidoo kale dhammaan magaalooyinka caasimada u ah maamul goboleedyada oo dhan. Ma jiri doono madaxweyne hebel oo waxaa la dhihi doonaa hogaamiyaha gobolka Oromiya ama hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaasoo dhan waa qorsho isagu uu diyaarsaday oo uu rabo in durbaba uu ku dhaqaaqo. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka kale ee Soomaalida ayaynu eegeynaa markan. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay masaajid ku taal ama ku dhex yaala madaxtooyada ayaa mar kale fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dagaalamayaasha Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhalintaasi ugu gacan hadiyey inay kusoo noqdaan dalkooda iyo dadkooda oo ay naftooda badbaadiyaan, isaga oo ballan qaadeen qofkii kasoo hara Shabaabka uu xornimo iyo ammaan ku noolaan doono. Walaalayaal, dalkan iyo dadkan ayaad ka dhalateen oo dal kale ma lihidin, kasoo noqda, waxaa ku jirtaan usoo noqda dadkaaga iyo diintiinaba, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay inaysan jirin sabab maanta ku qasbi karta in wiil Soomaaliyeed uu cabsi god kula jiro, isagoo dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab ka codsaday in ay isaga soo baxaan dhibka ku haysta duurka. Walaal, ma jiro sabab kale oo aad ku maqnaan kartaan oo aad god ugu jiri kartaan, ugu dhex saxarootaan, Cabsi darteed maxaad ku mutaysatay ciqaabtaasi aad naftaada gelisay? Haddii lagu siray, hadda ayaanu kuu sheegayaa, diin iyo dadnimo wax ku difaacayso haba yaraatee ma jirto, ayuu hadalkiisa kusoo daray ama kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad uu ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada waxa uu shaaciyey go-aano ay dowladdu ku xakameynayso hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka mas-uuliyiinta dowladdu ay ka dhex wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidamada dowladda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa mas-uuliyiinta dowladda waxa uu ka mamnuucay inay gaadiid dagaal ku dhex wataan magaalada Muqdisho, sidoo kalena hubka culus in lagu dhex qaato Muqdisho iyo in laga ganacsado oo dalka laga soo dejiyo agabka ciidamada ayuu mamnuucay madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa digniintaasi waa si isku mid ah ugu diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, isagoo sheegay in awaamiir qoran ay dowladdu kasoo saari doonto arrimahan. Madaxweyne Xasan aad ayuu uga hadlay arrintan, waxaana uu jeediyey khudbad uu aad uga hadlay dhowr dhinac oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale goobo kale. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan waxa uu mas-uuliyiinta dowladdu ka mamnuucay in gaadiidka dagaalka ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho, hubka culculusna lagu dhex qaato magaalada gudaheeda. Waxa uu sidoo kale digniin isku mid waa u diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, isagoo sheegay in awaamiir qoran ay dowladdu soo saareyso. Mas-uuliyiinta dowladda iyo dhammaan maamul walba ayuu digniin culus u diray. Waa mamnuuc gaari Cabdibilaah in magaaladan lagu dhex arko gaari Cabdibila ah oo qori saaran yahay. Sidoo kale waa khiyaano qaran, waana mamnuuc in mas-uul ka tirsan dowladda uu xoog ku dhaafo bar kontarool oo askari maskiina uu taagan yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas waxay timid kadib markii madaxweynuhu cabashooyin badan u arkay, islamarkaana uu sheegay in ay dhibaato weyn ay dhexlayaan dhammaan dhinacyada, waana arrin kale oo meesha ka saareysa dhibaatooyinka baahsan ee ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya, isagoo oo ugu baaqay in dhibaatooyinka la joojiyo. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kusoo aadayaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho ammaankeeda maalmihii ugu dambeeyey uu dib usoo hagaagayay, waxaana dowladdu ay bilowda qorsho ay ku dooneyso in mar kale ay dib ugu xaqiijiso amniga guud ee magaalada caasimadda. Dhanka kale, wejiga labaad ee howlgallada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa si hordhaca uga bilowday gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ama howlgalladan ayaa si gaara waxay uga bilowdeen deegaano ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku teedsan hareeraha webiga Shabeelle. Howlgallada wejiga labaad waxa ay ka bilowdeen deegaano dhaca hareeraha webiga Shabeelle, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidamada iskaashanaya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallada ay qaadeen ay ku burburiyeen 10 doomood oo ay Al-Shabaab u isticmaali jirtay in ciidamadooda ay usoo gudbaan deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan oo horey looga saaray kooxda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen ama ula wareegay gacan ku-haynta deegaano dhowr ah, kuwaasi oo kale ah Beerxaano, Tarshanti, Ceel la Helay iyo deegaano kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulayeen gacantoodana ay ku jirtay. Howlgallada dib uga bilowday Hiiraan ayaa ilaa iyo hadda la kulmin wax iska caabin ah marka laga reebo qaraxyaha hareeraha wadooyinka ay ku aaseen kooxda oo ay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay ciidamada iskaashanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano dhaca koonfurta Beledweyne iyo galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo mararka qaarkood ay weerara ka soo qaadaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku sugan galbeedka ee Beledweyne, waxaana la sheegay inay afduub u haystaan dad u badan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in qaar ka mid ah dadkaasi ay sii daayeen heshiiskii Al-Shabaab ay la galeen beelahooda. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan, hormuud u ahaa waa howlgalka kooxda looga xoreeyay bariga gobolka Hiiraan, ayaa dhowaan gaaray Beledweyne, isagoo ballan qaaday inuu galbeedka gobolkaas ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte oo maalmo kahor Beledweyne warbaahinta kula hadlay waxa uu dadka reer Hiiraan uga digay laba khatarood oo waaweyn oo midi ay ka mid tahay dhagarta Shabaab iyo fatahaadaha laga cabsi qabo in uu geysto webiga Shabeelle. Guud ahaan dadka iyo dalka waxaa la socdaa waa ka socda diyaargarow wejiga labaad ee ka dhanka dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, waxaana saraakiisha firfircoon ee dagaaladaasi ay u diyaarsan yihiin inay hogaamiyaan ama ay horboodaan dagaalkan, maadaama Al-Shabaab jabkii ugu weynaa la rabay in la gaarsiiye lagana xoreeyo guud ahaan Soomaaliya. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.